Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Ramadaan kariim. Muuqaalkanan maanta waxaanu ka hadli doonaa shan sir ama shan farsamo oo ku jira WhatsApp chatiska. Haddaba siraha maxaa kamid ah? Horta waan sharaxi doonaa dhammaan waxa ku jira qeybta chatiska ee WhatsApp. Siraha inta ugu muhiimsan waa farta oo la yaryareynayo iyo sida Gmail loogu xidho WhatsAppkaaga, sida Gmail ugu xidhan kartid backup, sidaad kor keliya messageyada lagu soo diro dhan dhammaantood delete garin kartid, sidaad kor keliya archive u gelin kartid. Runtii aad bay u badan yihiin. Muuqaalka aynu ku sharxi doonaa. Ugu horeyn aynu u gudagalna muuqaalka.
مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟
Haddaba markaynu soo furano WhatsAppkeena caadiga ee Messengerka amaba ka caadigeenu isticmaalno, saddexda calaamadood ee geesta midiga laan taaban doontaa, settings ayaa taaban doontaa, chats ayaa ka tegi doontaa. Qaybta chats aynu dan u leenahay waxaannu sharaxi doonaa dhammaan waxyaabaha ku jira chatiska iyo waxyaabaha u kala taagan yihiin iyo sidaad uga faa'iideysan kartid. Haynu kasoo bilowna halka ugu sarreysa oon muhiim saasasi ahayn. Sidaad arkaysaanba imika shaashada mobilkaygu ma qurux badnaa oo waa caddaan. Haddaba sidee ayaan qurxin karaa oo naga dhigan karaa caddaan madow? Iminka sidaad arkaysaan waa caddaan, indhaha uma fiicna haddii aan habeen isticmaalayo. Markaa settings markaan soo furto, saddexa dhibcood, settings, chats, qaybtaas waa dark. Iminka waxaan ka dhigtay WhatsAppkayga mid dark ah oo horumarsan oo qurux badan oo madowa oo indhahaygana waxba u dhimin, xilliga alaaliya xilliga aan doono aan isticmaali karo. Iminka saddex dhibcood, settings markaan soo furto, chats aan ka tago, halkaa ka hooseysaa waa wallpaper. Wallpaper waa imika halkaa waan kasoo dhigi karaa, laakiinse imika waa kan halkaa ima soo yaallo wax sawira. Sawirkayga ayaan halkaa soo dhiganaya. Imika saddex dhibcood haddaan taabto, halkaa wallpaper ka tago, change room aan odhan doonaa. Wuxuu ku siinayaa kuwan, isaga ayaa iskii ku siinay. Haddii aan imika kuwa gaar rabo, my photos ayaan ka tegi doonaa, ka allaaliya ka aan rabo ayaan soo qaadan doonaa oan anigu leeyahay oon soo dhigan doonaa. Tusaale ahaan kan bay soo dhig, set wallpaper keliya odhan doontaa. Sidaas ayaan kusoo dhigay. Markaa imika saddex dhibcood haddaad taabto, settings, chats aan kasii tago, wallpaperku waa waxba, waa halkaa uun, qof keliyana waad ku xidhan kartaa. Halkaan inaad fahanteen maan filaya. Halkan kale enter send waxa weeye, iminka haddii aan halkan Shif Official soo galo oo aan qoraal u qorayo, intaa haddii aan imika "Assalaamu calaykum" qoro, meesha keliyan wax ka diri karaa waa halkaa calaamada. Xaggan hoose haddaad si fiican u eegtid qeybta keyboardka, meel labaad oo wax laga diro ma jirto oo aan ahayn halkaas. Iminka waa kan aan kasoo wada baxno, saddex dhibcaan taabto, settings, chats aan idhaahno, haynu furno bal enter send. Isla Shif Official aynu ku noqono. Waa kan, sidaad arkaysaanba halkaa hoose waxaa timiday calaamad aan markii hore ku jirin oo ah send. Send sidaad arkaysaanba wataa, halkaa yar ayaad uga diri kartaa haddii aad dhibsanaysay dhankaa kale. Waa aad bay inoo fududahay. Haddii aan iminka ku noqdo qaybteenii chatiskii, settings, chats aan ku noqdo oo aan xidho, bal haddana si aan aad kugu xaqiijiyo, wakaa oo ma taalo wax calaamad send ah. Halkaan inaad fahanteen ayaan filaya. Haddaynu saddex dhibcood soo furnaa, settings, chats, halkan ka hooseysa ee media visibility. Media visibility waxa weeye iminka haddii hal qof uu sawir ambaba wax kuusoo diro ambaba video gallerygaaga markuu soo galma, imika waa kan sawir qof isoo diray, waa kan qofkan ayaa sawir isoo dirmay iyo videogaas isoo diray. Iminka waxaan gelmi doonaa qaybta gallerygayga ee mobilkayga. Sidaad arkaysaan waka new ayuu soo siin doonaa, ambaba saas oo kale ayuu new soo odhan doonaa. Haddii aan imika taa iska xidho, settingska, saddexa dhibcood, settings, aan chat soo furto oo aan iska xidho media visibility, marka sawir ambaba qoraal ambaba video laysoo diro, si toosa ayuu usoo gelmi doonaa oo ima siin doono wax cusayba ama calaamad new iyo korkeega ma saari doono. Halkaan hore aynu uga gudubno, aan iska furano, sababtoo ah waa muhiim waxa cusub inaad ogaatid. Font size. Haddaba iminka haddii aanad wax akhriska aanad farta yaryar aada u akhrin karin, farta intaad taabatid ayaad large ka dhigan kartaa. Large saad arkaysaan, farta imika way ballaananaysaa, way yar waaweynaanaysaa. Wax kale ma waaweynaana. Imika waa kan Saarkasaanba assalaamu calaykum, wacalaykum salaam, wixii u wada waaweynaanayaa qoraalkii wixii lagu soo qoray si fiican ayaad akhrin kartaa. Haddii aynu sidoo kale markaa saddex dhibco settings taabano, chats aynu ka tagno, font sizeka aynu tagno, small ayaan ka dhigan karnaa oo mid aada iyo aada u yaryara. Haddii aana ta waaweyn necab tahay, wakaa iminkana aada iyo aad bay u yaryar tahay sidaad arkasaanba. Halkaasina iyadu waa halkaa oo waa fartan, micneheegu waa iyadu waa font sizeka, mediumna waa iska dhexdhexaado, waa sida caadiga ee uu kusoo dego WhatsAppku. Haddaba luqadda haatan intersend waxaan ku qoran yihiin waa luqad Ingiliishiya. Sidee baan uga bedeli karaa oo aan uga dhigi karaa luqadda aan doono? Iminka luqadda kale halkan soo taalla waa Carabi. Halka app language Carabi markaan ka dhigto, waka sida arkasaanba Carabi ayuu isku bedela. Haddaan luqadda Carabiga aada u yaqaano, Ingiliishka necbahay, Carabi halkaa yar ayaan WhatsAppka uga dhigan karaa. Waana sir muhiima oo ku jirta qaybta chatska. Luqatu tabdiiq ayaan imika odhan doonaa, sababtoo Englishka ayaa imika ka yar fiican lagana fahmayaa. English ayaan ka dhigan doonaa. Hoos haddaynu usoo wadno, chat backup waa halkii lagaga xidhanayay Gmailka. Chat backup waa kan. Imika chat backup markaan idhaahdo, backupka ma waxaad ku sameynaysaa wifi keliya mise wifis iyo databa? Labadaba odhan doontaa. Haddaba ma wuxuu ku kaydin doonaa iminka Gmail in lagu xidhaa? Maxay muhiim ku tahay Gmailka? Haddii aad passwordkiisa haysid, wax wal oo WhatsAppka lagu soo diro, iminka include videos, haddii videosku aad rabtid, wuu ku kaydin doonaa isagana. Haddaba Gmail kee rabtaa? Intaasoo Gmail. Iminka Gmailkaas baan rabaa. Gmailkaas ayuu ku xidhi doonaa. Wax kastoo video lagu soo diray, wax walba waxaad ka heli kartaa Gmailka. Sidana waxaad ugu xidhan kartaa aada iyo aadka u fudud Gmail. Waa kan, allow maan odhan doonaa. Waa kaa. Iminka sidaas ayaan ugu xidhay Gmail. Haddaba Gmailkuma wuxuu u keeni doonaa si waxa daily, maalin kasta laisoo diro, mise waxa week kasta laisoo diro, mise waxa bil kasta laisoo diro keedin doonaa? Iminka waxaan ka dhigan doonaa weekly. Week walba waxaa laisoo diro inuu si gaar sidaa u kaydiyo. Qaybtan inaad fahantanaya filayaa. Qaybta ugu dambeysa ahna sirta ugu dambeysa eenu ka baraano qaybta chatska ee WhatsApp waa chat history. Iminka waxaan doonayaa qof codadka, videoyadii, wixii allaaliya wuxuu iisoo diray oo dhan inaan qof kale u share gareeyo. Export chat ayaan odhan doonaa. Iminka tusaale ahaan Shif Official wuxuu iisoo diray baan doonayaa. Aniga yidhi halkeen ku share garaynaya? Hadda GB WhatsAppkan ku share garayn doonaa. Maxamed Muxiidiin kan baa u share gareen. Waxa allaaliya imika waxaan share gareeyey wixii uu iisoo diray oo dhan Shifa Official. Waa halkaa iyaduna. Markaan iska soo baxmanaan ku noqono WhatsAppkeeni caadigii ee Messengerkii. Halkan ka hooseysa waa archive all chats. Haddii aad doonaysid inaad qarisid dhammaan waxaa dadkugu jira, archive all chats ma odhan doontaa, ok. Iminka saad arkaysaanba dadkii halkan iisoo oolay dhammaantood waan wada qariyey. Wakaa lix archive, lix qof halkan iminka igu jiray, lixdii qof archive ayaan yidhi oo anunbaa luuqa ula hadli doona. Haddii aan rabin inay cidiga aragto, halkaas ayaan halkaan mid mid ugu daali lahaa. Halkaas ayaan dhammaantood. Imika haddaan kusoo noqono chatskii, aynu qaybtay chat history ka tagno, unarchive ayaan doonaa si aynu halkuugu socelino dhammaantoodba. Haddaba messageyada ayaa farabatay dadku ay soo direen. Clear all chats aynu odhan doonaa. Haddaba clearkan markaad delete garaynaysid, qayb waxaa jirta aad keydsatay oo aad tick saaratay. Qaybtaasi may ku jirtaa delete media chats iyo waxyaabihii galleryga kuu galay, videoyo, sawiro iyo waxyaabahaas may ku jiraan? Iminka haddii aan labadaba tick saaro, waxaa delete garaysmi doona wixii aan kaydsaday, wixii galleryga galay iyo wax kasta oo WhatsApp laygu soo diray, qof walibana uu soo diray. Habkaasi ayaan halkaan mid mid u clear garayn lahaa, u daali lahaa. Hal mar keliyata ayaan dhammaantoodba clear garayn karaa oo abka aad iyo aadka easyga waa. Oo imika saad arkaysaanba waa kan Shifa Official lagu soo horeeyo, waa kan, wax fariin ma taalo. Saddexdii dhibcood aynu taabano, settings, chats aan kasii tagno, aynu chat history tagno. Qaybta ugu dambeysa waa saynu u delete garin lahayn chatska dadka inoo soo haran. Imika waa kan, delete aynu odhan doonaa, delete media macala. Imika saad arkaysaanba waxa halkaa group baa inoo hadhay. Wixii dad igu jiray qeybta chatska waan deleetay, laakiin numberskooga iminka waa kan Waa kan numberskooga maynu deletin ee halkan waynu ka deletinay oo wax fariin isku qoray waxay noogu jireen ahaan umaynu ka saarnay. Siraha muhiimka ay laga yaabaa inaad aad iyo aad uga faa'iidaysateen. Intaas ayaan kusoo gabagayn doonaa muuqaalkeenan. Fadlan hadday tahay boqoshada kuwa subscribe saar, pagekana follow dhe, like na dhiirigeli. Aad iyo aad baad mahadsan.